Bal ka waran haddii gabadha la furo ayada oo aan loo galmoonin amaba ayada oo aan lala seexanin, ninkaasi ciddo miyay ka tirsanaysaa? Mise ayada oo ciddo aysan ka tirsanin ayay ninkii rabta guursanaysaa? Sidoo kale gabadhaasi oo la furay meher miyay leedahay mise meher ma lahan? Waxaan rabaa biidni illaahi albaari dhammaan su'aalahan inaan kaaga jawaabo. Keliya hadduu cajaladdan ay ku soo gaarto oo cajaladdan aad ka aamusto, waxay la mid tahay cilmi ku soo gaaray aad ka aamustay. Marka walaalkaygiiyow, sheergaray, Ilaahay ha ku barakeeyo si walaalo fara badan oo u gaaro, adina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar badan iyo xasanaad badan Ilaahay adiga uu kaa siiyo. Soo dhowaada walaalahaan jeclahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nikaaxa Ilaahay asigaa soo dejiyey, dalaaqane Ilaahay asigaa soo dejiyey. Nin iyo naagna way isku baahan yihiin, oo waxaa weeyaan dumarku rag way u baahan yihiin, ragguna dumar ayay u baahan yihiin. Maadaama ay labadoodu isku baahan yihiin, Ilaahay wuxuu keenay sharci ah ay wiilkaasi iyo gabadhaasi ay isku heli karaan oo Ilaahayna raalli uu ka yahay. Kaasi waa nikaax. Sidaan wada ognahay, haddii gabadha la furo oo ninkeeda uu furo, waxay ka tirsanaysaa saddex quru ama saddex dhiig ayay ka tirsanaysaa. Hadday saddexdaas dhiig ay dhammaato kadibna, waxa ay guursan kartaa ama ay nikaaxsan kartaa ama nikaaxsan karo nin allaala ninka ay isdhahdo noloshaada hore u kaxayn karaa. Sidoo kale ninkaas furay waxaa laga rabaa wax la leeyahay meher la leeyahay laga rabaa, oo meherkaasi waxaa la siinayaa gabadhaasi ayaa farta laga saarayaa. Intaa idna isla fahnaa u malaynaya. Waayahay, gabadhaas af ayay leedahay, nin ayaa qabay, way u dhaqmaysay ama muddo yaray isla joogeen, xaqeydii iyo xuquuqdeedii waa laga wada hadlay. Sida aan soo sheegayne ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jaangooyey in gabadhaasi ay ninkaasi cuddo ka tirsato. Intay cuddada ay tirsanaysana xaq asigaa ku leh, ayadana xaqay ku leedahay. Waxa weeyaan inuu biilo oo waxa weeyaan gabadhaasi la ilaaliyo. Haddii uu rabane waa uu soo ceshan karaa, haddii kalene waaba la kala tagabo. Sidaasoo kale gabadhaasi wiilkaasi waxay ka rabtana waan isla ogaanay oo ah in ay meher ka rabto. Laakiin su'aasha u baahan in waxa weeyaan la iftiimiyo, gabadhan nikaax ayaa ku dhacay, bas waa la nikaaxsaday. Aabaheedii ayay nin u keentay, waxay dhahday aabow ninkan waan jeclahay, ha laygu nikaaxo. Ninkani nin jooga ma ahan, waddanka maba joogaba, ama waddankuu jooga ayay laba magaalo kala joogaan. Aabbihii iyo waalidkii waa lagu nikaaxay. Gabadhaasay u joogtaa, ninkaasay u joogtaa, yay ka rabtaa nolol, ninkay ka rabtaa, yay ka rabtaa markaasi waxay u baahan tahay, ninkay ka rabtaa. Sababtoo ah mas'uuliyaddaasi way ka wareegtay, waalidka way ka wareegtay. Laakiin ninkii guri looma tagin, wiilkii iyo gabadhiina weli isma arkin, maba is arkinbo, oo waxa weeyaan habeen ma wada seexanin, waa la isdagaalay. Amaba gabadhii aa sabri weysay, waxay dhahdaa walaalow mi ahaa iska kayfur oo bannaanka idhig, aniga ma rabo inaa waxaa weye noloshaada aan kusii jiro. Si walba ha noqoto, dagaal ayaa imaada un. Waayahay, gabadhii iyo wiilkii waa la kala tagay, oo wuxuu dhahay miya heblaayo heblaayo waan ku furay, dalqo ayuu ku furay. Markaasi gabadha marka cuddo wax la leeyahay miyay ka tirsanaysaa? Aljawaabtu waa maya, wax ay cuddo ay ka tirsanayso ma lahan. Maxaa u daliila marka shiiqow? Maxaa u daliila? Aayadda 49aad oo fii suurati Alaxzaab, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu almu'minaati thumma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha famaticuuhunna wasarixuuhunna saraaxan jamiila. Mu'miniinta ahow, Haddii aad gabdhaha mu'minaadka aad nikaaxsataan oo gabdhahaasi idinka oo la galmoonina aad furtaan, miniga tirsanayso wax ciddo ah oo la xisaabinaya ma jirto. Waxay samaynaysaa marka hadda haddii uu wiilka iska furo, isla hadda ayay nin kale nikaaxsanayo, isla hadda ayay aqal galaysaa. Wax ciddo la leeyahay ee ka tirsanayso ma jirto. Gabadhaasi ninkaasi wax meher ah miyay ku leedahay? Jawaabtu haa, meher ayay ku leedahay. Laakiin meherkaasi sidee u bixinayaa? Tusaale, haddii gabadha lagu meheriyey 100, haddii lagu meheriyey ninkaasi waxaa laga qaadaa haaf, 50 camala laga qaadaa. 100 lagu meheriyey soomaa, 50 ayaa laga qaadayaa, 50-ne cafis waa. Laakiin hadday is arkaan 100-kaa laga qaadayaa. In intaas isla fahma u malaynaya. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqa gabdhaha la furay kuwa nimankooda ay waxa weeyaan aan is arkin, sidaasaa Ilaahay ugu hadlay. Amaa laakiin inta wax la xalin karo ha la xaliyo, inta reerka la dhaqi karo ha la dhaqo, inta labada qofood laysku hayn karo ha laysku haayo. Amaa laakiin marka ay imaato waxaa weeyaan arrinkan meel kaloo loo dhaqaajiye la waayo, kadibaa la dhahay furitaanka waa loo samaynayaa. Laakiin inta wax la xalinayo, waalid ha xaliyo, adeer ha xaliyo, abti ha xaliyo, qofkaale ha xaliyo. Waxaa wanaagsan in intaa la xaliyo oo reerka laysku hayo ayaa wanaagsan. Ilaahu rabbi raxmaan wareeraha iyo guryaha iyo waxa weeyaan Ilaahu nuu xifdi, Ilaahu nuu xifdi, Ilaahu nuu xifdi, Ilaahu nuu xifdi, Ilaahu nuu xifdi yaa rab alcaalamiin. Wasala calaa nabiyina Maxamedin wacala ali nabiyina Maxamed.